غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد خبس.
Waxaan doonaynaa oo maaragtay meesha u nimid Hoodo Axmed Maxamed Aadan ayaan ka doonannaa, quriya qabiilaba uga doonannaa aabbaheed oo weligeedii ah Axmed Maxamed Aadan inuuna siiyo oo noo meheriyo.
Masraxan oo kale laygu weydiisto baa mahad iya. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay cimrigeeda iyo wakhtigeeda gaadhsiiya baan u mahadnaqayaa. Mahadnaq Ilaahay kabacdi, waa idin salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay meherka Cabdiraxmaan Asad Axmed Maxamuud Dhaan Magaale Cabdinuur. Dhaan Magaale waa naanays, iyo Hooda Axmed Maxamed Aadan Guul. Aad baan idinku mahadnaqaynaya, aad baan idinku mahadinaya, aad baan idinku mahadinaya. Halkan waad maqlayseen oo dee waxaa laygu weydiistay gabadhaa, gabadhaan magaceega sheegay baa laygu weydiistay. Golahan waan ku bixiyey gabadhaa aan dhalay, Hooda Axmed Maxamed Aadan Guul, waxaana siiyey reer Cabdinuur guud ahaan, gaar ahaanna waxaan siiyey Cabdiraxmaan Asad Axmed Maxamed Dhaan Magaadhe. Meherkeediina waa u meherinayaa, oo hadda wixii ka dambeeya wadaadka un baynu u dhiibaynaado. Meherkeeduna waa kooban yahay, geelu isma bedelo, geelaana jeclaahdo. Gabadhaa Hoodaha waan bixiyey, waana meherinayaa, meherkeeduna waa 20 qaalmood.
Cumarow, gabadha leh Roodo Axmed Maxamed Aadan oo maharkeedu yahay 20 qaalmood oo aabbaheed ii wakiishay inaan guuriyo loona guurinayo Cabdi Asad Axmed Maxamed, ma aqbashay guurkaa? Maasha Allah, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayrin.
Waxaan baarigayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu reerkaa cusub ka dhigo reer barakaysan oo ubad khayr qaba kala hela. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo, reer khayr qaba oo isku barakooba oo isku waarana Allah ka dhigo.
Bacda salaan, dhallinyaradaas ehelkeennii ah, carruurteennii ah, guurkooda aynu xafladda u dhignay ee isugu nimi, Ilaahay waa u hambalyaynaynaa. Marka ugu horraysa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud iyo Hoodo Axmed Maxamed Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo guurkooda, guur barakale Allaha ka dhigo.
Caruurtaas la isu meheriyeyna Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, iyadoo loo duceeyey, ducadii nebigana loogu duceeyey sala Allahu caleyh wasalam, waxaan leenahay Ilaahay ha isu barakeeyo. Qoyskii shareecada Islaamka sal kulana Ilaahay ha ka yeelo subxaanahu wa tacaala.
Reerka Allaha barakeeyo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba Allaha barakeeyo. Aynu halkan maanta ku bixinay, aynu ku aasaasnay daarta adduun iyo daarta aakhiraba Allaha uu ilaaliyo. Intaa waa ugu ducaynaynaa.
Marka gabadh Hoodana khayr Allaha siiye, Axmed Maxamedna dee waa fududeeyey hawsha.
Si fiican buu u fududeeyey oo u sahlay guurkuna in la sahlo weeye oo la fududeeyo, kaasaana barako badan aan hadalka badan lahayn. Gabadhana waa u ducaynayaa. Macallin baanu ahay oo dugsigeedii hoose iyo kii dhexe iyo kii saro iminka ku jirto, aad baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Gabadh wanaagsan weeye, akhlaaq fiican oo waxbarasho wacan. Dee ninkii aan u ammaan lahaynna waa maqan yahay baan u malaynayaa, haddaan kiliibka la gaadhsiinaynin. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, qof wanaagsan baad heshay, Ilaahayna ha isukiin barakeeyo.
Tiim fara badan inay aad iyo aad u kala helaan. Ilaahay arlada joojiya aadamaha uumay awooddiisa guud baan bari ee aaminka ahayde. Asad iyo inaad kala heshaan Aadan iyo Yuusuf, Ismaaciil Rashiid iyo Dhibciyo Aaminiya Saynab, owlaad idiin dhalato oo ehelu khayriina, aqalkiina eebow ka yeel gurigii loo aayo. Intaasna waan ku yar ducaynayaa. Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Ee dhammaan gabadha waad bixiseen, dhammaanna waad naga soo doonteen, intaba way leedahay. Waxaa leeyahay gabdhaha la guursado waxay waxa weeya waa afar, guurkuna waa afar, mid kalaa dheer, sagaalkiiba meesha waa ka muuqdaan. Gabdhuhu waxa weeye qaryad iyo dhabeel iyo gaari iyo marwo, afartaaba gabadhaa waa loo doonay oo gabadhaa leh. Guurkuna waxa weeye gaadasho iyo xilasho iyo hidaraac magarasho iyo tagasho, intaana waa lagu doonay oo gabadha waxaa ku doonay inanka guursanaya ayaa ku doonay. Mid kale waxaa la yidhi waxaa taqaan guursa, waxaa taqaan bay dhalaane. Sagaalkaasuba meesha waa ku jamceen. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Allah inuu isu barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qoys barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qoys barakaysan oo awlaad badan yeesha inuu Ilaahay ka dhigo.
Dhashay waa farxad weyn bay inoo tahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ehel ahaan iyo qaraabo ahaanba barakeeyo, ubadka ubad baraka la siiyo, maalkooda iyo caqligooda iyo diintoodana barakeeyo, kuwo isku intifaaco annaguna aan ku intifaacno Alla nooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada golaha iyo miidaanka waasaca ah ee mas-uuliyadda.
Baarigaynaa waxaan leenahay reerkaa cusub, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, qoys lagu barwaaqoobo, ubad khayr qaba Ilaahay ka keeno, dad cibaado ah, adduun iyo aakhiraba wanaag kuwa ummadda u horseeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waalidiintaas ilmahaagu marka uu koro ee gabadhaadu ay kacdo ee ay qaangaadho, haddii ay gayaan intay xulato ay kugu soo sinto, way ku sharaftay. Waa qiimo weyn weeyaan, in looga mahad celiyana way mudan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa gabadhaas, dhammaanteen way ina sharaftay, Ilaahay inuu sharfo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba. Inanka sidoo kale isaguna waxaa la yidhaahdaa maamuuska bixiyey inuu maaragtay gole uu barnaamijkaa ku qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaan u weydiinaynaa wanaag aakhira iyo adduunba inuu siiyo.